Ganacsataa la dul saari jiray. Sidaasay lacagtu iibku ay ku ahayd ee account to account. Lacagta merchantiga ah dadka lama weydii jirin. Barnimiyo ninkan marka waa nin magaag ah oo magaagay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaali, ninkaas hala iska qabto. Ninkan waa sibaab, caqli male, waa dabbaal. Waxaan cunaha ka soo hartay iyo xaan liqaha ka soo hartay. War dalkii, ummaddii muxuu u hambeeyey? War lacagta uu raadinayo leeyahay dakhligan kordhiha, midda asaga jeebkiisa ku socota keliya muu airportka dadka baxaya lacag laga qaado, dadka baxaya hataa lacag laga qaado, meelay ka socota lama yaqaan. Baabuurta sidaa lacagta qofka looga qaataa oo airportka aadaya. War yaa Ilaahay yaqaano islaan ummadiisa. Hadda annaga gobolkan hadda aan joogno, gobolka Geda aan joogno, eeg, badanaa shidaalka iyo raashinka Xamar looga yimaadaa. Wax yar ma ahana, inta kale Xamar looga timaadaa, inta kalena waxaan ka helnaa Kenya iyo Etoobiya naga soo galaan. Bal eeg korontada Xamar, kilowaadkii waa 0.45 cents waaye ayaan ku ogaa kilowaadka Xamar korontada. Annaga kilowaadka korontada waa $1. Halkii kilowaad waa $1. Maxaana saaran? Waxaana saaran canshuurtii transportationkii iyo canshuurtii kale dowladda kaleoo baadiyaha ka dhisan. Dowladda kaleoo baadiyaha ka dhisan canshuurteedana waa bixinnaa oo baabuurkay ka qaadayaan. Baabuurka shidaalka wada aa waddada loo istaagaa, intaasoo isbaaro oo soomala lacag loogu qaadaha. Aye, Xamar markuu yimaado baabuurka shidaal, markuu yimaado Gada yimaado, ma kilowaadkii korontada nimankaa ma waxay gedi karaa marka 0.45? Waa maya, ma gedi karaan, sababtoo shidaalkiia liitarkii wuxuu ku imaha ugu yaraan halkii liitar meesha wuxuu ku imaanaa $1.5 ayuu ku yimid. Meesha Xamar uu liitarkii ka joogo 9 senti ama 8 senti uu ka joogo, marka la isku dardaro dhammaan canshuurtii iyo baadii, isbaaradii iyo mataqaanaa dowladda kale ee Sheekh Cali Dheere hogaamihaya. Marka dadkiioo saas u dhiban oon amni haysan oo asagu iyo ilmihiisiiyo naagihiisiiyo waxuu qaba iyo wixii ilmihiisu ay qabaan iyo faraciisa iyo asalkiisa meel kastaa uu shirkad u sameeyee, aduu inta lacag ka qaado, inta lacag ka qaado, inta lacag ka qaado la yidhi. Dadkii masaakiinta ahaa ee ama cadayga gadaayey ama mataqaana Ilaahay kuma sabadida caseeyihii ahaay, maxaa u soo haray? Waa su-aashu. War maxaa u soo haray? Caseeyihii iyo cadaylihii yaa loo soo dhigtay haddana in la yidhaahdo waxaan kaa qaadaa 0.5 aan kaa qaadaa yaa cent ah, haddana kaa qaada. Waa caseeyihii isla dadkii masaakiinta ahayo guri islaameed deganaayo, keli ku deganaayo, na ninkii gurigiisii waxaa leeyahay canshuur ka bixiya. Marka Ilaahaa idinku dhaashay, nin intaasoo waddo lacag ku qaadaya, intaasoo waddo nin lacag ku qaadayo ee aan shaqaalihii nacfi ku qabin, oon ciidankii nacfi ku qabin, oo calal aqal xataa aan dadkii wax ku soo celin. War isbitaalladii eeg, Banaadir oo kale iyo isbitaalkii Martini lacag la'aan hadda lacagaa laga dhigay, lacagaa laga dhigay. Bal eeg, Ilaahaa idinku dhaarshe. War waxaa kaloo jiro rabaa inaan idiin sheego, isbitaal Banaadir waxaa jooga niman Faransiisaha jooga, niman Faransiisa oo waxaa jooga. War nimo yahow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warka aan haayo, war meeshan haddaan ku sheego aan dhammayn kara maahan. Nimankaas Faransiiska isbitaalka jooga waxay ka socdaan urur NGO ah. Waxay taabageliyaan oo ay mataqaanaa ay qarash ku baxshaan kufsiga carruurtay lacag ku baxshaan. Saas darteed si ayagu dakhli u helaan, Muqdisho kufsiga ka socda nimankaas isbitaal Martiini, isbitaal Banaadir jooga Faransiiska ah ayaa ka mas-uul ah. Cunugii lasoo kufsadana Banaadir anta la keena ah, waxaa lagu bilaabaa isla markiiba daawadii aidiska lagu bilaaba. Warkaas war saxa oo jiro oo xaqiiqaa waayo. Kow, waxaa kaloo jira gabdhihii yaryaraa ee teen ageka ahaa waa la afduubu hayaa asaad gaarda saara. Qaar waxaa la yidhi waxaa laga gadaa qolo shirkada oo jirkooda ka ganacsataa laga gadaa layidhi. Gabdhihii inta la qaado yaa waxaa lagu daraa kuwaas naagahaas mataqaana jirkooda iibsa.
Qaarna waxaa la geeyahaa magafe. Sheekadaas waxaa wada dad ka shaqeeya immigrationka Muqdisha ka shaqeeya oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karaa ka shaqeeya, waa la yaqaanaa. Kow, dalkii waxaa la soo gelshay dhiig ganacsi loo keenay. Dhiigga haddii la baaro waxaa la ogaaday dhiigga inuu dhiig doofaar uu yahay. Cisbitaalladii uu yeelaa dhiiggii doofaar dadkaa rabaa, dadkaa lagu shubaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon been idiin sheegi maayo. War hoogga socda, hoogga Xamar yaalla iyo dhibaatada Xamar yaalla, wax aan halkan ka sheegi karno. War waa la ashahaato, waa la yaaba yahay, wax dhaqan ma leh. Ilmihii wiil ha ahaado oo gabar ha ahaatee, ilmaha teen ageka in la kufsadaa u soo baxday Xamar hadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saas samaynaya waa dad dawladda ku jira, qaarkood muxuu ahay booliis ah, qaarkood immigration ah. Hooggaas iyo ba'aasaa dalkeenni ka socda. Subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay ummadda ka soo gaar. Hadda wallaahi warar kale maalin dhoweed, maalin dhoweed, eeg, maalin dhoweed airportka waxaa lagu qabtay nin dhakhtara ayaa airportka lagu qabto ajnabiga. Dalkuu yahay iyo magaciisu waa ogah, dib dambaan ka soo sheegi doonaa. Ninkaas dhakhtarka isbitaallada Xamar ka shaqaynayo waa nin ajnabiya. Airportka asagoo ka dhoofaya waxaa lagu qabtay asagoo wata 56 kili oo kilyo bini aadam ah airportka lagu qabtay. Haddii lagu qabtay ninkii iyo raggaa la socday, nimankii waa laga laaluusho, lacagaa la siiyey, ninkii waa dhoofay, kelihiis waa qaatay. Bal 56 kili intuu ka keenay? Wuxuu ka keenay waa isbitaallada. Islaan uur lahaa la geyha, ilmihiyaa lagu qalaha la leeyahay, kelidiyaa fad laga siihaa. Mid dhaawacaa la geeyha aan ogaan lahayn, qalina lagu sameeyaha, kelidaa fag laga siihaa. Qof jiraa la geyha, waa la suuxiyaha, keliyaa fag laga siihaa. Saasaa isbitaaladiina Xamar ka jirta oo wallaahi inan been ii sheegeen. Isbuucii dhawaaday ahayd airportkaa lagu qabtay, nimanaa qabteen oo fiican, laakiin aawo fiican maxay tale fiicantooda laaluushay qaateen, waa sii daayeen ninka, waa la sii daayay inta la siiyey laaluush la siiyey. Waa xaqiiq, waay warkayga. Cid walba oo airportka joogtaa markhaatiga maray ka tahay. Bal Soomaali Maxamed ee marka xaggee la aadaa? Dawladdiina waa taas magaagtay oo ku magaagtay lacag, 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 lacag. Warnimayahu, waxaa igu soo dhacay aniga filin Hindiya oo hadda ka hor aan fiirsan jiray oo la yidhaahda Dil Dil. Filinkaas yaa yaqaan? Oo ninka yidhaahda uu waday Amiir Khan u waday oo jecel ahaa. Yaa waxaa ku jira nin lacag ku waashay aa ku jira oo warshad ka mataqaana suufka ka shaqeeya oo lacag la'aan ku dhacdo. Markaasuu lacag, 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 wadnahaas u budbooda, lacag, lacag waxaan ahayn. Marka Xasan iyo lacagay lacag isteesta waay. Warnimayo, ninkan waa magaag, ninkan waa magaagay, tol qabsada hadduu leeyahay ummadda Ilaahay ka qabsado. Lacagta oo ummadda ka raadihaana waa midda isaga jeebkiisa ku jirtee. Lacagta ilmihiisa iyo naagihiisa ay wada boobayaan, qoyskan inkaaranoo la soo daayo, hamuunta qabo, ham ham hamta ku haayo oo iibaan la'aanta iimaankiiba furdi ka yidhi furdig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu iimaanka nagu sug Rabbiyow, Ilaahu iimaanka nagu sug Rabbiyow. War nimayow, ninkaan lacag mu aruurinaa? War lacagtaan inta iska dhaafsan dhahno, bal haddii lacag loo aruursana maalin daa'im lacagtii rabaa in loo aruursho, maalin kasta lacag loo aruursho rabaa, oo hal beritaan lacag u aruurna xataa ma dhargaaye. See wax yeelnaa? Subxaana Allah. Intaasaan ku soo kooba. 2 maalmood kadib insha Allahu tacaala qadkala soo gelaynaa live badan. Wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay, wax badanaan ognahay. Waxaan ognahay, weliba aan ognahay waxa ka socda Hotel Dakeela ognahay. Dakeel waxa ka socdaan ognahay, waa Hotel Dakeel ka socdaan ognahay. Waa is og yihiin, waa is og yihiin. Ninka Ilaahay kuuma samadiidee qowmaluudka ah ee kuwa Ilaahay nacalladay ah ee Hotel Dakeel la soo dejiyey ee safka loogu jira, safka loogu jira na waa ogsoonnahay. Ha la ogaado, faahfaahintoodan waa bixin doonnaa. Dad dheexaa marada waa ka dhacaysaa insha Allah. Ilaahayowna astur yaa Raxmaan yaa Raxiim. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunya matanaa noo dambaysay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. War waa la yaabay, iska aamusa. Shibdhaha, shibdhaha, adduunya ma jirtee, waa la yaabee. Ilaahu toobada nagu sug, Ilaahu toobada nagu sug, yaa Raxmaan yaa Raxiim.